Midowga Yurub ayaa dhimaya lacagtii uu siin jiray ciidamada Kenya ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa dhimaya 66% oo ka mid ah lacagii uu siin jiray howlgalka lagula dagaalamayo ururka argagixisada Al-Shabaab ee awoodda ku leh gudaha Soomaaliya, waxaanay gaaraysaa lacagta uu dhimayo in ka badan 45 milyan. Lacag dhimista uu sameeyey Midowga Yurub ayaa dhaqan geli doonta sanad maaliyadeedka cusub, maadaama ay soo dhowdahay wakhtigii lagu talagalay inay AMISOM guud ahaanba iskaga baxdo dalka Soomaaliya. Sida uu qorshuhu yahay, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa lasoo gabagabayn rabay bishan December ee sanadkan, iyagoo amniga dalka Soomaaliya uu la wareegi lahaa ciidamada Soomaaliya. Inkastoo aysan hadda muuqan ifafaalo muujinaya arrintaas, waxaana qorshahan horeyba shaki u geliyey khubaro dhanka amniga. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii gudaha u galay Soomaaliya si ay halkaas ugula dagaalamaan xoogagga Al-Shabaab oo ay sheegeen inay khatar weyn ku yihiin amniga gudaha dalka Kenya. Ciidamada Kenya ee ka howlgala Soomaaliya ayaa inta badan fariisimo militari ku leh deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Jubbaland, waxaanay dowladda Soomaaliya dhowr jeer ku celcelisay inay Kenya ciidamadeedu ay faragelin qaawan ku hayaan madax bannaanida Soomaaliya. Ridwaan Salebaan Carabsaan TV.